Haddaad xanaaqsan tahay leedahay inaan run xanaaqsanahay caawa, buuri baan tufayaa, waa dhooqaysanaya, qolka waa kaaga digayaa, laakiin wax caadiya annaka cidnaguma guurin. Ninkana khudbad uu khudbadeeyey, weliba khudbadda adeerkeebaa u qoray. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, bal meesha uu ku yidhi waanu ku guurnay oo waa la barak noo, balna dhegeysi walaal, kula dhegeyste.
Faqasho u daar, faqasho u daar.
Dhegeysi walaale.
U daar bal faqasho.
Anigu ma raba dee waxaad heegay iyo waxay soo kakabtay ma rabo walaalle.
War heega, war listen, listen.
Walaal, heega ma rabo.
Listen. Listen, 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 ismac, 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 ismac.
Heega.
Ismac inaad idhigayso, idhigayso, maqal.
Oo muudgal ku dhow shidaynaa, muudgal samaacadaanu soo qaadaynaa, samaacadda weyn baan soo qaaday haa.
Warka heega.
Sameecadaha urkiiba u saar, u saar, u saar.
Taagina dhegeyso waxa lagu daaray, dhegeyso.
Ninkaadi Umu Maxamed, ikaadi, rag baa kala baxaya, ikaadi muudka iga u daar.
Anigu waa kuu dara aartir, anaa kuu daray, dhegeystayda.
Eer muudka gal, waxbaa daari.
Yaa may, kaas waa kii heego inaad warkaas waa kii.
Muudka gal adeer, u muudka gal, waxba la hadaa maxaa daari? Lama nin baa hadlay, uusan fiqi fiqimada fiqi
Tiisaa kuu daaraya. Eeg, heego walaal ma rabe, heego ma rabe, tiisoo caadiga adduunka kaaga daara. Anigu waxaan heega soo samaysay, anigu walaal ma rabo, waa ka daala wax heega soo samaysay dadka la dhegeysiiyo walaal. Ee khudbadiisii caadiga anaga kuu daariyay ma dhegeysanaysaa?
Si adagoo loo baahnaana.
Heertiro ma dhegeysan.
Oo ay soo baxeen oo runtii
Isaaqi waxaas intaasaa ka soo
khatartii weyneyd oo dalka soo waajahday kala go'is, rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo
Markaas faqasho muyi baktiba faqasho iidami, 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 inaad iidami, iidami faqasho. Bal hadda kala adigu haysataa maa laba nin baa hadlo, laba nin, listen, laba ninoo fiqi la yidhaahdaa jira soo maaha inaad laba ninoo fiqi la yidhaahdaa jira iidaa bal kaaga daar adigu.
Khudbadan adeerkay baa u qoray, waa ku sidoo oo Minneapolis jooga, eeg.
Miskiin.
Ninkan.
Markaa waxaa adeerkaa qoray baad noola imanaysaa.
Dee wata ninkan khudbadda uu waraaqda ku wato ee u turjumaya, odayga u turjumaya ka dambeeyana waa adeerkay. Eeg, see kugu noqota adeer?
War wax ma taqaanida.
Odayga ka dambeeya ee isaga u turjumaya waa adeerkay, ruma laxmiya.
Dhegeyso. Adhadhan baad ku nooshahay.
Eeg walaal.
Wallaahi in adeerka heer sare, in adeerka heer sare waa nin dulqaad badan weeye. Anigu waxaanoo kale waan duleeyaa, ma dhegeystaba waxaanoo kale. Tuu baan oran lahaa imka hadduu dul fadhiyana, calaa diina abuuk baan oran lahaa. Isaga iyo odaygii Daaroodee dhalay iyo diintoodaa nacdan lahaa, calaa tuu caleeg baan oran lahaa.
Waan caytamayaan, waa taqaanaa waxa iga
Eeg, silkiisa ad calan ku xidhanna weli waa caytamaya baad leedahay, naclaa weyna ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhaa. Waanu ku dulleynaynaa in adeer maalin walba saasaan kuu duleeya, naclaa weydin ku yaale, xagga maad soo qabtaa saan caytamaya baad ku leedahay, calatullaahi caleyk.
Alla wuxuu kuu sheegayuu ku leeyahay adeerkay baa u qoray, bal ka waran waa Malaha taasoo keliya.
Ma eeg. Eeg, reerkani waa reer, eeg, ma adeerkaa muxuu qoraa? Adeerkaa siilkiisa Ada Cali baa loo qoray, wadaysan gubbaa u qoray siilkiisa Ada Cali. Markaasaa la waa Sool bal sugin adeer, siilkiisa Ada Calaa loo qoray, markaasaa la yidhi waa maxaa Sool iyo Sanaag, yani san gubbaana u qoday siilkiinantiina haddii laa imika wadataa Dhulbahanta.
Iska daa hoy, waryahoy, ninka xabadda sigaarka u saarta iidooro, maxaa la barooranaysaa ilaa iyo qiyaamaha? Maxaa idinka khaldan?
Nawaaxayda maxaad rabtaa adigu?
Maxaa idinka khaldan?
Yaana ku tuurin ee muudkaa iska gelina ag Dhulbahantaa wata anugu naga.
Runta idin sheegayaa, runta waa necibtiin, waa idin dhibtaaye. Dhulbahantee Shalay waxay la dhisay, maantana wuu idinka baxay, wuu idin dhacay, wadankiisina wuu haystaa.
Maxaa rabtaa markaa?
Maxaa la barooranaysaa?
Siilbahanta dhe, siilbahanta dhe horta, siilkii baahnaa dhe, siilbahante.
Maqan hooyadin wase, maxaa idinka maqan murqaayo?
Siilbahante dhe horta, siilbahante dhe.
Maxaa idinka maqan warea?
Adigu maxaad ahayd? Adigu listen, listen, ii kaadi, ii kaadi.
Dhulbahante dee uf buu idin yiri, wuu idin barooranaysiina Dhulbahante?
Adigu maxaad u baahan tahay adigu inaad Muudka galbal.
Yaa.
Faqashu muudka gal, faqashu muudka.
Maxaa idinka maqan oo 90 la barooranaysiin?
Naabal muudka naga gal.
Bal waxaa hadda garaadkan carruurtiina lagu seexeeyey.
Afar iyo sagaashankii idinkaa xoroobay oo xornimo ku
Maxaa hadda garaadkan hadda maxaa meesha
Inaad muudka ii gal bal anaa Anaa la hadlay.
garaadkan ani Hoos baan fadhiyaan calaacalkiina.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Listen.
Maxaa hadda garaadkan maxaa meesha u keentay?
Listen, listen. Listen, listen, gabadha may maqlaysaa?
Garaadkan waa ninkii dagaalka idin geliyey, carruurtiina lagu seexiyaa.
Muudka galbal. Muudka galbal inaad may maqlaysaa?
Waa ka qaxootiga idin baray ee cuntada idinka
Maxaa Maxamed adiga la hadlayo muudka gal, anaa su'aal weydiinaya.
Markaasaan la hadlay aniga siilka igu soo kala qabanaya.
Muudka adigu su'aal baan muudka gal inaad gabadhan ay muudka gal inaad
Waxaa la barooranaysiin oo lafaha u sidatiin ma aarsataan hadda?
Maa baroor lahayna, muudka naga galba inaad qof xanuunsanayaa tahay, muudka galbal inaad muudka ma taqaanaa meesha laga galo?
Taraya. Iidoorow, hadal muxuu taraya? Ani muudha waxba hay gelina, hadalkayga uu adkaysta.
Su-aasha iga jawaab, su-aasha ku weydiiyey ka jawaab.
Waar waa bilaa su'aala reer baadiyaa tahay, waxaana mataqaana dadka intaa soo qabatid mana dhegaysatid.
Ma ka jawaabi kartaa?
Aad ninkan xuna qolka haystay heer sare kusoo qortay.
Dadka waa soo qabatay.
Dhegaysiga ilaa adiga ku dhegaysan maayo inaad aro naagan qabay ma tiide. Muudka galbal, muudka gal.
Dee hadalka ma taqaana, aan hadlay, sug waryaa, sug, anaa meesha kugu imaada soo.
Su-aal baa intaa qof intaan u hadlin ka hor su-aal baan weydiinaya.
Reer baadiyaa tahay.
Su-aashaa markaad ka jawaabto baad hadalkaaga sii wadan kartaa inaad
Ilka yar baa tahay. Waxaad tihiin mala, maxaad tihiin idoorow?
Listen, listen, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha markaad ka jawaabto, Su-aasha markaad ku weydiiyo kabacdi ka jawaab.
Aan hadla hadalkayga.
Umu Maxamed, inaad muudka ii galtay, bilaa caleyk.
Aan hadalkayga dhamaysto, okay?
Ma aniga hooyada caayine, listen gabadhay.
Waar sharab waryaa.
Waxaad hooyada ku caaysa wax adiga kaa jeexan hoosta kugu jira weeyaane. Listen, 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 listen.
Hadlaysan horta, wallahi haddaan saa hadlaan anigu.
Muudka Muudka gal, muudka gal inaad Muudka gal.
No, aan hadlo. Maxaan muudka u gelaya? Anaa waan hadlayaa.
Muudka gal inaad waad hadlaysaa.
Waar ma gelaya muudka, Ma gelaya, aan hadlo, okay?
Muudka gal. Aad su-aal baan ku weydiinaya, markaad ku weydiiyo kabacdi su-aashaad ka jawaabto hadalkaaga waad wadan kartaa.
Maxay weydiinay? I weydii. Ma su-aal baa taqaanin? Waa murqaansantiina, i weydii waxay weydiinaysin.
Muudka gal waaye, muudka taab.
94-kii khamri ka bayc mushtara.
Umu Maxamed ay walaal muudkayga hala hadlin walaa hala hadlin muudka. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Sharab.
Khamrilayaal.
Waxaan ku weydiiyey Maxamed muudka gal, waxaan ku weydiiyey ninka meesha saaran ee Soomaaliya wasiirka ka ah wuxuu sheegay inay dad barakiciyeen oo ay ku guureen, ay ku guureen dadka ay ku guureen. Qofkan soo qabto muudka gal 0.5 muudka gal. Inay ku guureen, inaan dad ku guurnay buud saan u gaarna hankeega iyo himiladeeda ah Somaliland ama Muuse Biixi saan uga takhalusno. Marka adigu ma dadka lagu guuray baa tahay? Inaad su-aasha ka jawaab uu sheegay ninkaas.
Maxaa ka hadlaysa hadda? Bointii waxba bointii maad weydin, waxaan fahmay.
Su'aal baa ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiiyey.
Guuritaanka waxa sheegaysaa waa maxay? Yaa guuray?
Dad
Maanta waddankiisu joogaay.
Inaad anaa la hadlayo, muudkayga gal.
Dadka guuray waaye fahansiiya.
Inaad listen, muudka gal, muudka ii gal walaal. Listen, eg, si caqliyana bini'aadan baynu nahay, xooluhuna urtay isku afkartaan, dad bini'aadankuna hadalkay isku afkartaan. Su-aasha iga jawaab ah waxaa weeye, wasiir Fiqi wuxuu sheegay in saanu Muuse Biixi u gaadhnoon uga hortagno heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galayaan, saan uga hortagno Somaliland loo aqoonsan, waxaanu u marnay waddo ah inaanu waxa weeye ku guurno shacabka Somaliland qayb ka mida, aan ku guurno, aan waxa weeyaan u lulno balag la yidhaahdo daaroodiism aan u lulno. Adigu markaa ma dadka balaga loo lulay baa tahay? Su-aasha ka jawaab inaad mise dadka caafimaadka qabee weli caqligoodu fayowga yahay baa tahay, mise dadka loo lulay balaga daaroodiismka la yidhahdaa tahay? Su-aasha ka jawaab.
Ana waxaa ka sheekeynaysid ma fahmin. Qof sarqaansan su-aashiis baan anigu taasoo kale hadda u fahmayba.
Iska diga daba dhilaa tahay inaad
Inaad heer sarow ha naag dhilaa oo eeg.
Iska dig, ilaa tahay, iska diga daba.
Ha inaad naag dhilaa oo doonaysa inay teetal kugu samaysato say u egtahay iminka sawirkeedan soo saari karaa oo foolxumo soconaysa oge hadday sharaf leedahay odageeda intay
Adeer, dadkani waa jaahili.
Bal sawirkeeda eego inaad waxay doonaysa inaad hesho sawirkeeda ku
Caqli male niyow. Muudka galbal faqashuna, muudka galbal maanta dhan ban muudka galina. Eg, dadkani waa dad juhalaa oo jaahilan caqli lahayn. Inaade caqli kuma jiro, yacni ma qiran karo. Eg, yacni ma wuxuu ka xishoonaya oo ka danqanaya inuu qirto hadalkii uu wasiir Fiqi yidhi oo ah dad baynu ku guurnay. Eg, yacni hadalkaasu wuu ka gubanaya, saasuu balaaya cunaysa. Waa dad qalbadu wada jaban tahay niyow. Adeer, qofka aan su-aasha ka jawaabi karayno hay soo qabsan, bilaa calaykum. Haddaad su-aasha ka jawaabi karaysna halkan kaale, welcome. Haddii kalena gurigii hooyada aad miyo. Anigu ile kuma ma ku dhalay anigu, macnaha gurigii hooyada aad, adeer, iska tag. Haddaad su-aasha ka jawaabi karayso ka jawaab. Eg, meel kale in loo leexleexdo ma doonayo, xaggan iyo idoor iyo hakan iyo waanu ku soo jebinay. Waxaa now su-aasha sideeda haddaad uga jawaabi karayso ka jawaab, haddii kalena iska tag adeer. That's it, waa intaasu adeer. Qaydhin iyo bisool yacyacood baa u dhexeeya. Yacyacood ma baahni. Qaydhin iyo biseel waxaa u dhexeeya waa yacyacood. Su-aasha haddaad ka jawaabi karaysana ka jawaab. Haddaad leedahay heer saruu su-aashaasi way adagtay, sidii Farmaajo aad leedahay, sidii Farmaajo marka Sooliya Sanaag la weydiiyey uu yidhi su-aashaas way adagtay kama jawaabi karo, taasi waa baab kale. Laakiinse haddii aad su-aasha ka jawaabi karayso bartan kaale ina naga daa dadkan shar awd ha u samaynay naga xidhina.
Ma inaad nin horta laandheero in adeerkii aad tahay naag xaydle intay soo qabato inaad waa la bahdilaa. Waxaan hadal lama siiyo, waxaan waa la bahdilaa. Waxaa la dhahaa markaad doonaysa inaad soo qabatid bahalka soo nadiifiyo soo dir baa la dhahaa. Inaad landheere landheere dhalay baa tahay, waad kibirtaa in adeer.
Muud ii gal, bal muud ii gal, faqashow. Su-aasha ma ka jawaabi karaysaa o mise waad iska digaysaa?
Ninkan qalbada
Su-aasha ma ka jawaab? Listen, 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 muudka gal. Su-aasha ma ka jawaabi karaysaa, haayo maya, mise waad iska tegaysaa? Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Hooyadaaba muur kuwasaya, adaan kuwasayaa, raggaad tuuraysaa.
Iska taga daba, iska tag. Hooyada annagaa wasne, iska taga, get out. Guriga hooyada aad. 33 jir waxa weeyaan Ramadaantii ugu horreysay maalintii wad soomay, aan weligii salaad tukan. Eg adeer, kaafir baa tahay adigu niyo, naclaa hooyadaa ku yaali, kaafir iyo kaafir ku dhaa. Qof islaam oo maada ah soo tuka salaadu, qof muslima soo noqo horta. Naclaa hooyadaadii adduunka ugu siilka weyneed ku yaali, kaafir kaafir dhalay baa tahay. Lisan adeer, iskaga baxa gastiga, su-aasha ka jawaab. Soo dhowow boodayo inaadeer.
Heer saro, waan ku salaama walaalkayo.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhawow. Xagaa ka soo jeeda?
Walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta si fiican baa adigu u hadlaysaa, laakiin gabdhuhu markay soo qabsadaan wiilka kale oo gabdhaha ama siilkooda wax ka sheegayaan, dumarku way nala wada dhasheen, iska dejiye, idinkuna wax odhan. Si fiican baa ula hadashay adigu, iska degaa ku tiri, laakiinse yar kale way fool xuntahay, siilweyntu waa yara ceeb.
Walaal, waan aniga ka qabtay, aniga walaal waan ka qabtay, walaal waan ka qabtay.
Wayna Dhegaysanaa walaalo, waan kugu xidhannahay, dumarka ka qabta waa
Waayi walaal, waayi, sharci baa ka yaala dumarka inaad lama dhawaan karo.
Arrinkaas anigu Ka hadla maya, waa inaga deganayaa, hoos baa inaga dhegaysanaya. Aad baa umahadsantihi walaalkay.
Waan kaa qaaday inaad xayaaka Allah, nolow inta nolol jirta inaad madaxaaga iyo cimrigaaga Ilaahay dheerayo.
Sidoo kale walaalkay, walaal jira waaye walaalkay.
Ay, xayaaka Allah. Ninkaasi waa kuma? Soo qabso ninka Cumar Maxamuud reer Mahadow, inaad soo dhawow.
Warartaniyo wareer sarow, qolkaaga waa imaan jiray nina kanaad admiga u dhiibato inaad dumarkana caaya, raggana tuuraya oo ragga hortoodana waxba ka
Inaad anaa jooga imika, soo dhawow inaad.
Inaad gabdhaha ka fogaado, hadduu siyaasad ka doodaya siyaasada ka doodo, laakiin Anagu qol waa soo
Ha, soo dhawow. Ma dhegaysatay magac, ma dhegaysatay inaad hadalkii wasiir Fiqi maanta? Ma dhegaysatay oo galabta soo jeeday caawa?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Wuxuu yidhi saanu Somaliland u burburino aan uga hortagno heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, saan uga hortagno dad baanu ku guurnay buu yidhi, dad baanu ku guurnay, dad baanu adeegsanay. Yacni kelmadda "dad baanu adeegsanay" buu isticmaalay. Dadkanu adeegsanay ma ii sheegi kartaa uu ku guuray? Waayo dadkanu ku guuray adeegsanay.
Horta inaadan siyaasad ahaan baan kugu warramayaa. Horta inaadan Fiqi waa
Aduu nin siyaasiya baa tahay, ku soco, ku soco.
Inaad horta Fiqi waa wasiirka Soomaaliya, weliba wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, haddana waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda.
Ma arrimihii gudaha waxba ka keeni waayo baa arrimaha dibadda iska qabo.
Maya, maya, inaad rukaadi waa ninka horta marka hore wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, haddana waxaa loo bedelay wasiirka arrimaha dibadda. Ninkan aragtiduu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi 30kii sano wixii Soomaali macnaha lagu kala jarayay, maadaama maanta ay reer Sool ama reer Khaatumo ay ku guureen oo macnaha deegaanadoodii ay banaysteen, xaq waxay u leeyihiin reer Awdal, xataa ereyga waa kusoo daray. Marka inaad arday horta waa wax siyaasadoo protocol weeye. Siyaasadda inaad Soomaaliya iyo federaalku isku diisanaan iyo Somaliland waxay ahayd inay Somaliland diidaneed Soomaaliya, iyaguna ay doonayeen dhulkii Soomaaliya inay soo wada celiyaan. Siyaasad macnaha dhulbaanta lagu guuray maaha, laakiin waa siyaasad iyagoo aragtaan u heleen weeye. Yani muhiimadda
Hadalkii Muuse Biixi ma dhegaysatay oo maalin afraad uu kasii jeediyey baarlamaanka Somaliland?
Arma inaad Muuse Biixi dee horta waa heer sarow, dee waad ka xanaaqeen Muuse. Horta inaad heer sarow markii siyaasadan kala hadlo, Muuse horta waa nin fashilmay horta haddaan reer ahaan lagu difaacayn.
Waan kula ogahay, ku soco, waa ku soco, waan kula ogahay.
Siyaasad madaxweynenimo inaadan Muuse waa nin siyaasad madaxweynenimo Somaliland midnimadeeda baabi'iyey, waddan dhan oo inaadan is haystay qabiil u bedelay, dadkii isku diray, isaaqii dhexdiisiba hadda ka dhex wadaa. Marka inaadan dee madaxweyne anigu waxaan u arkaa Somaliland inta arkayay ninkan iyo Somaliland soo afjaray inuu Muuse yahay, marka aragti siyaasadeed ka hadlo weye.
Heer saro, wax walba heer saro, su-aal baan ku weydiinaya inaan wax walba ina yaroo makhnuud oo majeedheena intuu xagga kuugu yimaado yar sugin. Ereyunbaa kuleey, ereyunbaa kuleey, may ereyunbaa kuleey inaar may anigu waa muud baan ku gelaya, erey baan kuleey. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi aad muud naga galeyo, kuma garana inaad oran muudgal, muudgal adeer, kuma garanaya adeer, muudgal, muudgal. Ninkaasaa la hadlaya heer sare, muudgal adeer, dadka dhowaan lama hadlay. In adeer doodaad haysay waxa weeye Fiqi baa qirtay inuu Laascaanood dagaalka ay Soomaaliya ku jirtay, isaguna wuxuu ku leeyahy Muusa burburiyey.
Waa laba aragti oo kala fog weeye. Reerkan waa Kurdi weeye, Fiqina waa maar dowladda Soomaaliyana way ku guurtay, dadka ay ku guurtay weeye. Ninkan baa lacagta lasoo siiyey. Muuse madaxweyne wadankaa Somaliland haysta weeye.
Faqashow, ikaadi faqashow, ninka la yidhaahdo
Su-aal baan weydiinaya.
0.54.
Ninkan doodaya su-aal baan weydiinaya, inay dowlad Soomaaliya ay waqooyi faraha la soo gasho yaa u fududeeyey? Soo Muuse uu dagaal muusan la gelin reer Sool? Su-aashaa ka jawaab waaye. Ninkan le Muuse, macnaha Muuse aragtida siyaasadeed oo waqooyi lagu soo galay isagaa u furay dowladda Soomaaliya, jaaniskan isagaa bixiyey.